10-ka bishii 10aad, maantana ayaan ahaan ay tahay 19. Waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejiyo agab library oo ururka Adal Unity and Development, oon anigu guddoomiye ka ahay, ka Axmed Cali Axmed ahaan, aan rabay inaan ku wareejiyo dhalinyarta aan u arkay maanta ahaan inay ku habboon yihiin in ay sii wadi karaan hawshaa library-ga. Waxaan rabaa taa ka sokow inaan waxoogaa aan hinti yar ka yara taabto waxqabadka iyo ururka Adal Unity and Development, oon maanta ayna ahayn markii iskugu keena horreysay aynu dee is hor nimaadno ama aynu ka wada hadalno arrimo danta bulshada ah. Kow, ururka Adal Unity and Development waxaa horta la aasaasay sanaddu markay ahayd 2012-kii, taasoo ujeeddada koowaade ka dambaysa aasaaskiisa ay ahayd inuu lafdhabar u noqdo ama kaabo ama tiiriyo bulshadu meel walba oo ay ka leexsan tahay, dhinac walba ha ahaato. Founderka ama qofka helay ee door laxaadle ka qaatay ee sameeyey ee magaciisa iyo karaamadiisaba lahaydna waxa weeye waa Idal Khaliif. Maasha Allah, waxa weeye qof iyaduna ehlu khayra aan muhiim. Ururku markaa wuxuu ka hana qaaday maalintaa ka sokow ilaa maanta inuu ku tallaabsado tallaabooyin hor leh oo bulshada waxtar u leh oo yacni masiirkooda nololeedna wax ka qaban karay. Kow, markii koowaad wuxuu ku bilaabay hawsha iyada ah inuu ka jawaabo abaarihii ka taagnaa gobollada Gabiley iyo Salal iyo Awdal oo gacan laxaadle ka geystay. Waxaa taa kusoo xigtay, hadduu Ilaahay ballankeeda leeyahay, hawshii dhakhtarkii dhimirka oo xilliyada Ramadaanta la ciisiinay, Ramadaantana lagaga warhaynayay. Hawshii afur walaalka oo waxa weye qof waliba dee ciddii tabar daran u baahan lagaga gacan siinayo, afurka lagaga taakuleynayo. Waxaa iyaduna ka mid ahayd derbi jiifka oo meel walba dhexana ku dishay in iyaga laftigoodu loo sameeyo. Waxaa iyaduna ka mid ahayd, hadduu Ilaahay ballankeeda leeyahay, Boorame Funfair oo loo sameeya carruurta in aanu sameyno meelay ku ciyaaraan, xataa dabaashii leh oo bootadii leh oo everything, oo lacagta aanu ka qaadno dadka ka soo baxana dib aanu masaakiinta aan iyaga laftigooda ugu qaybinaynay. Waxaa kaa kale oo intaa markaa dheer, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dhiirigelinta dadka hal abuurka ah markaa aanu dhiirigelinay, sidii gabadhii Marwe oo kale oo bugaagta soo dhigta. Waa inan aad u da'yar oo geyigeena inta leg cid qoraa oo lamid ihi aysan jirin, balse kusoo bandhigtay halkan Boorama gacankasiinteeda iyo ciddii la midka ah. Waxaa marka wax la qabto ugu dambeeyey waxay hawshii library-ga, hawsha library-ga Borama Public Library. Borama Public Library waxaanu ka jawaabaynay ama aanu arrinkiisa aanu galnay almost ilaa dee malaha ka badan 5 sano ama 6 sanado ama 7 sano qiyaastii, haddii aanan qaldanayn. Marka ujeeddada koowaad u aasaasnaana ama aan u bilownay inaan kaa ka jawaabnana waxay ahayd baahi markaa muuqatay. Baahida markaa muuqatay waxay ahayd in dadku u baahan yihiin Borama Public Library inay helaan, ha yeeshee waxa u suuroobi weyday inay helaan. Waxaanu raadinay sidii nidaamkii, lacagtii baanu ururinay, qalabkii baanu keennay, waanu soo diyaarinay, waanu habeennay. Waxaanu ku ridnay gacan dhalinyaro aan markaa u arkaynay inay ahaayeen dadkii markaa ku habboona, laakiin ku guuldaraysta hawshaa inay sii wadaan sababo jira aawadood. Waanu ka qaadnay alaabtii, waxaanu geynay meel kale. Anagiibaa markaa ku furnay si voluntary ugu shaqaynaynay, shaqaalaha xataa mushaahar ku siinaynay, kirada bixinaynay, isku soo wada duub. Wax markii ugu dambeysay aan maadaama oo anaguna aanu iska mashquulsannahay inta ugu badan, waxaan maanta ku wareejinaynaa inay hawsha ka sii wadaan halkii iyada ahayd, kadib markii aanu imtixaanay, eenu aragnay kartidooda, eenu eegnay aqoontooda, eenu eegnay dhalinyar ka caafimaad qaba inay yihiin cudurro badan oo maanta bulshada dhexdeeda ka jira. Ururka la yidhaahda Abad oon u garannay inay yihiin ururka maanta ugu habboon ee hawshaas sii wadi kara. Intaana anaanu kaga hadhin, oonu sii gacan qaban doono, aanaanu kaga hadhin. Waxa weeye markaa baaq baan usoo jeedinaya halka bulshada iyo dadka dee aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulsho weyntan kale ee magaalada iyo dowladda laftigeedaba. Waxa weeye mar haddii ay ahayd baahida odhanaysa waxaan u baahannahay library, library-ga waxa weeye meel unbuu ka biloobmaa, waa laydin keenay, intan wax yar unbaa wax weyn lagu gaadha. Haddii uu qof yidhaahdo waan dhexmoonaya oo busta loo keeno, inuu u baahan yahay in kale waxaad garataa, ama inuu huwado ama inuu is-agdhigo. Hadduu is-agdhigo waxay ka dhiganta uma baahna, daafkuu ka sheegay waa been. Haddii bulshadu ay ka dhab ahayd inay u baahnayd library, ay u baahnayd oo xukuumaddana ka dhab ahayd inay u samaynayso Borama Public Library, waxa weeye waa meeshii koowaad ay ahayd lagu garan karo inay isticmaalaan ama ka shaqaysiiyaan library-gan maanta ayaa aad arkaysaan. Waa in yar, laakiin waad xoojin kartaan, waa sii wadi kartaan. Annagoon urur yara Oo waxa weeye, marka loo eego mujtamaca, marka dowladda loo eego, de anagu urur wax noqon institution yar ayaa waxaanu awoodnay inaanu keenno almost ilaa 4000 oo buug iyo shelfkii iyo nidaamkii iyo wixii walba ha la arko. Waxa weeye, ka dhabsheegidiinuna waxay ku xidhan tahay hadba sidaad uga jawaabtaan baaqaas. Inamadanna waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaa xaggan jooga waa ninka, waa Axmed oo guddoomiyihiidii ah, waxa weeye waa Bashiir, waxa weeye waa abwaankii. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin, dardarteeda iyo dadaalkeeda iyo kartideeda waa laydinla fadhiyaa. Annagu tacabkayga waxaasoo dhan soo sheegnay waxaan u qabanayna waxay ahayd bulshadaanu qabanin. Idinna maanta waa markiinii bay taagan tahay halkaad kasii wadaysaan. Marka insha Allah, I hope inaad halka ku guuleysan doontaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ururkii Adal Unity and Development oo jooga caalamka daafihiisa kale, Booramana ay joogaan xubno iminka aad u firfircoon oo iyaga laftigooda la shaqayn doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa inta kasoo qayb gashay madashan guddoonsiinta la wareegitaanka library-ga ka kooban 4000 buug ee ay u garatay dadkooga inay ugu bildhaamiyaan ama ugu iftiimiyaan oo ay ka qayb qaataan inay dadkaasi horumar gaadhaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fikiradan aadka u quruxda badan ee caafimaadka qaba ururkii ay ka yimaadeen, ururkan oo lagu magacaabo Adal Unity and Development oo ku kala nool dhammaan caalamka. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kolley kuma jawaabi karo ficil ahaan oo abaalgudkiina ficil intaa leeg ma samayn karo, laakiin waan inii ogsoonahay haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Keliyaata Abad Academy afkeyga kuma hadlayo, waxaan ku hadli doonaa afkeyga dhalinyarta gobolka Awdal eed mustaqbalkoogii u bildhaamiseen, ka qayb qaadateen inay helaan meel ay wax ku akhristaan, meel ay cilmigooga, aqligooga iyo fikirkoogaba ay ku kobciyaan. Aad baan iniiga mahad celinaynaa sidaad noo soo guddoonsiiseen, sidaad hawsha aadka u qiimiga badan uga qayb qaadateen. Intaa waxa dheer, waxaan la hadlayaa dhammaan gobolka Awdal dadka ku nool, dad iyo duunyaba waan la hadlayaa. Waxaan ini leeyahay, in library la helo sida loogu dhawaaqo aad bay u fududahay, laakiin in la rumeeyo aad bay u adag tahay. Maanta waxaa isxilqaantay Adal Unity and Development oy nagu soo wareejisay deeqda buugaagta iyo shelves-ka ah, ballan qaadayna inay waxa kale ay helaan ama tamartooda noqoto inagu soo xidhi doonaan, inaguna soo wareejin doonaan. Annakuna sida ay noola soo xidhiidheen ee intan ay noogu keeneen aanu u aaminsannahay intan iyo in ka badan inay u keeni doonaan. Waxaan inii sheegayaa, hadday af iniga ahayd library aynu furanno, afkii uu dhammaaday, laakiin haddii ficil aynaga ahayd, maanta wataa laynagu soo wareejiyey library. Markaynu inaku wax qabsanno, markaynu inaku wax bildhaansanno, markaynu inaku isku tegnaynu cududeenna isku geyno unbaynu wax heli karnaa. Maanta aynu raadsanno meel aynu dhiganno buugaagta iyo shelves-ka, meel diyaarsan aynu raadsanno. Waxaan la hadlayaa xukuumadda marlabaadka, xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u sheegayaa inaanu shirkii aanu qabanay aanu warkiisii xaggii ka wadno, inaanu library helnana ay qasab u tahay sida ay u heleen gobolada kale ee Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa, haddii ay nagu adkaatay inay tamartiinnu ay goyso inaad buugaag iyo library meeshii la dhigi lahaa aad furtiin, waxa inii fudaydisay maanta oo hawshiinii badh iniga qabatay, sidaan odhan karo, Adal Unity and Development. Laakiinse waxay nii sheegayaa inaad nagu caawisiin ood noo keentiin meeshii aanu dhigan lahayn eenu ku xifdin lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaadba tiimka walaalaha ee Adal Unity and Development.